Aad baa umahadsan tahay. Xilli in badan maanta adoo aan ka soo muuqanaya dhexdhexaadisay, bal waxaad ka warantaa kubaddii hore iyo kubaddan casriga, labada kubadood say isugu kiin, maadaama aad ahayd garsoore caalamiya oo aad ka mid ahayd.
Waa runta, 1991 baan soo bilaabay. Dalka bilays muu jirin, militaryna muu jirin. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddana wakhtigaa way ka xamaasad badnayd, walow maanta dee dunidu casri tahay. Garoonkan oo kale muu jirnay, garoomadaha waaweyn baa la sitay jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waqti waxaa isbedelay, wadinka arkaya dhalinyaro fara badan, wadinka arkaya carruurtaa fara badan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inkastoo shuruucda garoonka lagu maamulo garoomada noocani ay wax badan ka sii yihiin, wax badan baanu ka bedeli doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Waay, Maxamed Cabdullaahi Omar, waxaad ciyaaro badan baad soo dhexdhexaadisay. Ma jirtaa ciyaaraan niyadaada ka baxayn oo aad xasuusato oo saameyn togan iyo toban midna kugu yeelatay?
Maye, arrin ka yara cajaayib badan baana kan idinka sheegaya. 1991 labada turbuun ee garoonka Stadium Hargeysa way buuxsami jireen. Bilays muu jirin, military muu jirin. Inamadani teknikada watay ee aynuu naqaano degdeg ayaa joogay gidaarka xaggan waqooyi soo xigay stadiumku u dunsanaa. Dabadeeto inamadii teknikada watay baa ii yimid, waxay idhahdeen: "War waa kuwan labadii garoonba buuxee, labadii turbuunba buuxee, haddaanu ood ku xidhna gidaarkani lacag mid nooga dhigi." Haa baan ku yidhi. Madbacada may jirin, warqadaha A4-kan googooyey, shaambadaan ku dhuftay, lacag baan ka dhigay. Meeshu way xidheen, jiq bay ka dhigeen. Iyagiina securitygii baan qaabilsiiyey. 40% baan markaa u qoondeeyey lacagta soo baxda, waa lacagtii Soomaaliya hore. Habeennimadii markaan siinayay, namadu waxay igu yidhaahdeen: "Ar annagoo kontarool dhiganaaba noo dhaantay, intan yar iska hayso." Aroornimadiiba, isla habeennimadiiba labadii waxay iiga weyeen birood. Suldaan Cumar, Allah u naxariisto, Suldaan Cumar Maxamed, isla aroornimadiiba uu iigu soo nabay si aanu tartanku iiga baaqsanin. Markaa dadku way calool fayoobayeen, waa la calool fayoobay. Maantadna waa wadiga arkayo, dhalinyaradu way qurux badan tahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waay, ma jirtaa go'aanaad qaadatay oo dhici karta oo saameyn togan iyo tobanba kugu yeeshay intii aad xirfaddan ku jirtay?
Way jirtaa, way jirtaa. Gobolka waxaa wada ciyaarayey ciyaarihii gobolladii saddexaad bay ahaayeen. Gobolka waxaa wada ciyaarayey Saaxil iyo Awdal baa wada ciyaarayey. Labadooduba barbaro ayay ku soo baxayeen. Ciyaartii way ciyaareen, qolana qolada kalena ka dhaliso way awoodi weyday, maadaama labadooduba soo baxayaan. Halkaasu ka soo baxay nin iyo wasiiraha, wuxuu yidhi: "Ciyaarta jooji, waa la isku eexanayaa." Dabadeeto ma lugahay namadan hayaa baan ku yidhi, maxaanu joojiyaa? Sharciga odhanaya jooji waaki. Ciyaartii barbarey ku dhammaatay, labadii kooxoodba way soo baxeen, laakiin anigii wuu casilay, shaqadiina wuu iga eriyey.
Ugu dambeyntii waayey, waxaa jira garoonkii Hargeysa Stadium casri buu noqday, doog baa yaalla, sharciyaa la isticmaalaa ay isticmaasho dunida FIFA. Maxaad u soo jeedinaysaa dhallinyarada aan helin, dhallinyaradii hore oo wax jaanis aanay helin aan helan oo iminka casri haysta, kubad qurux badan haysta? Maxaad u soo jeedin lahayd?
Dhallinyaradu ha iska dhidiidiso, ha ciyaarto. Inanka yar markuu iska dhidiidiyo waa caafimaad weeyaan, khashin baa ka baxaya. Markaa dhallinyarada waxaan kula dadaali lahaa inay had iyo goor kubadda ciyaaraan, garoomada waaweyn tagaan. Walow kan garoon yar yahay, garoonka weyn baa ayaa magaranaysaa sharciya oo level ah. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Aad baa mahadsan tahay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.